Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa loo doortay guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Sabtidii, kadib doorasho ka dhacday shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Doorashadan oo hogaamiyaasha Afrika ay ku doorteen hoggaanka cusub ee Guddiga Fulinta Midowga Afrika ayaa lagu qabtay xilli khatar weyn ay ka taagan tahay gobolka Bariga Afrika, gaar ahaan xiisadaha colaadeed ee sii xoogeysanaya ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Maxamuud Cali Yuusuf oo ah 60 sano jir diblomaasi sare ah ayaa xilkan kala wareegaya Muuse Faki Maxamed oo kasoo jeeda dalka Jaad, kadib markii uu xafiiska hayay tan iyo 2017. Doorashadan ayaa waxay ka dhigan tahay in Jabuuti ay si rasmi u hogaamin doonto mid ka mid ah hay'adaha ugu sarreeya dhanka go'aan gaarista ee qaaradda Afrika. Doorashada Maxamuud Cali Yuusuf ayaa imaaneysa iyadoo Midowga Afrika uu wajahayo caqabado waaweyn oo ay ugu horeyso dagaalka ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, kaas oo laga cabsi qabo inuu u gudbo dalalka deriska, xasilooni darro siyaasadeed iyo amni darro ka jirta dalalka Saaxil oo ay ka mid yihiin Mali, Burkina Faso iyo Niger, kordhinta saameynta dalalka dibadda ee Afrika sida loolanka u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo Ruushka ee saameynaya amniga iyo siyaasadda qaaradda. Waxaa la sugayaa khudbadiisa rasmiga ah ee xil wareejinta, taas oo lagu saadaalinayo inuu shaaciyo qorshihiisa ku aaddan dib u habeynta Midowga Afrika, xoojinta dhaqaalaha iyo nabadeynta qaaradda.